Midowga Yurub ayaa sheegay in sare uu qaadayo dhaqaalaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu ka saacidaya dhinacyo badan oo la xiriira xagga horumarka dhaqaalaha. Warkaan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Ururka Midowga Yurub oo ka mid ah ururada taageero dhaqaale siiya Soomaaliya ayaa sheegay in deeqaha bani'aadnimo ee Soomaaliya uu sanadkan 2018 gaarsiiyey 89.5 milyan, kadib markii laga deeriyey xaaladda bani'aadnimo ee dalka Soomaaliya. Qoondada Soomaaliya loo kordhiyey ayaa waxaa kaloo qayb ka ah dalka Jabuuti, sida ku cad warka ka soo baxay ururka Midowga Yurub. Deeqda lacageed ayaa waxa uu ujeedkoodu yahay in wax looga qabto arrimaha barakacayaasha, abaaraha, caafimaadka, biyo nadiif ah in la helo iyo waxyaabo kale oo la xiriira dhanka nolosha. Waxa uu sheegay ururka Midowga Yurub in 500,000 oo doolarka Maraykanka la siin doono dalka Jabuuti si loo taageero qaxootiga halkaasi ku nool, kuwa oo ka soo qaxay dalalka Yemen, Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Warbixintan Midowga Yurub ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kordhinta dakhliga ay wax badan ka bedeli doonto arrimaha bani'aadnimo ee ka taagan Soomaaliya oo haatan maraysa meel aada u liidata. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.